Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland ay wehelinayaan saddexda xisbi qaran ee UCID iyo Wadani iyo Kulmiye ayaa si wadajir ah u kormeera goobaha diiwaangelintu ka socota gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Ayaa marka ay kormeerka sameeyeen ayaa si wadajir ah ula hadleen warbaahinta.
Waxaa inoo bilaabmay isdiiwaangelinta codbixiyayaasha oo ah qaybtii labaad. Horaa la isu diiwaangeliyey, laakiin waa qaybtii labaad. Waxay ka bilaabantay gobolka Sanaag marka laga reebo laba degmo oo hore looga qabtay, Ceel Afweyn iyo Gar Adag. Inta kale maanta ayay si fiican uga wada bilaabantay. Gobolkan wuxuu kaga wanaagsan yahay gobolladii hore shaqaalaha oo khibrad badan leh iyo qalabka oo si fiican loo sii habeeyey. Guud ahaan goobihii aanu soo marnay saaka si fiican bay u bilaabmeen, wax cilladahoo ku bilaabantayna ma jirto. Insha Allah waxaan rajeynayna inay sidaa ugu socoto. Waxaa la doonayaa markaa inta qof ee loo ogol yahay inay isdiiwaan geliyaan in la ogaado. Waa dadkii aan hore isu diiwaan gelin, say doontaba ha noqotee, ha noqdaan kuwa aan hore u qaangaadhin iyo kuwii ka maqnaa. Waxa kale oo iyadana loo ogolyahay qofkii markii hore laba jeer iyo saddex jeer intuu isdiiwaan geliyey uu ka gubtay kaadhkiisii hore ee aan qaadan, intaasaa iminka isdiiwaan gelinaysa. Dadka kale, qofka uu ka lumay kaadhku iyo qofka doonaya inuu degmadii hore iska bedelo oo uu degmo kale u bedesho, waxaa la siin doonaa wakhti dambe oo komishanku cayimi doono oo ka dambaysa marka iminka diiwaangelintan hore ay dhammaato ayaa taana loo fasixi doonaa.
Arrinta muhimkaah waxa weeyaan in laga faa'iidaysto wakhtiga ay diiwaangelintu socoto. Qof kasta oo saddexda qaybood ee la sheegay ah ee inuu isdiiwaangeliyo ay tahay, qofkii qaangaadhay iyo qofkii aan hore isu diiwaangelin iyo qofkii markii hore isku dayey diiwaangelintii hore mar wax ka badan inuu isdiiwaangeliyo ee uu ka gubtay, saddexdaa qofunbaa hadda isdiiwaangelinaya.
Afartii kalastar waa kalastarkii ugu dambeeyey weeye. Saaka wuxuu ka bilaabmay gobolka Sanaag oo ay ka maqan yihiin laba degmo, oo markii gobolku waa gobol weyn oo waad ogtihiin oo waddanka waa 40%. Intii kale saaka ayay ka bilaabanaysaa. Wararka saakan soo baxaya goobihii loo diray waxa weeye inay si fiican uga bilaabantay oo si nabadgelyaa, jawi nabadgelya ay ku bilaabantay. Waxa keliyoo la rabaa dadku sidaa ay saaka nabadgelyadaa ugu bilaabatay inay ugu dhammaato insha Allah. Dadka in la wacyigeliyo wixii hore u qaatay kaadh, ama ha qaateen ama ha ka lumo ama muxuu ahaa yaanu qaadanin, hadduu soo maray ishaa inaanu mar dambe ku noqon, dabeetana uu ku sugo goobtii berigaa uu iska diiwaan geliyey uu kaadhkiisa ku sugo.
Waxa weeye, insha Allahu tacaala, maanta waa markii horreysay ay Soomaaliya iyadoo hal nation ah oo one people one nation ah ay ka qayb gelisay diiwaangelinta. Qofkan qaatay ee ka soo guuray amba meel ku iloobay ma garanaysa, waa lagu bedelayaa. Waxay leedahay kii waan ka soo guuray, mid kalaan qaadanaya, marka way ka gubanaysaa. Saa ina lagu caddeeyaa weeye.
Maxay tahay waxaan uun ka wacyigelinaynaa inay maanta kaarhka aanay mar labaad qaadan. Maxay tahay qofkii mar labaad qaataa wuu ka gubanayaa, waa loo sheegayaa. Qofkii uu ka lumay mar labaad baa la siinayaa. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa dhammaan reer Ceergaabo inaanay kaarhka mar labaad aanay qaadan.
Waxaa noo bilowday diiwaangelintii qaranka gobolka Sanaag. Si fiican ayuu noogu bilowday saaka. Haddii aanu soo marray kiyuyadii, walilaahi alxamdi, si fiican buu u socdaa, inkastoo meesheedu dhaxan tahay waana aroortii hore loo soo kicin.
Waa Maxamed Yaasiin, Oodweyne News.